Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif wixii dhex maray, koranka iyo Riyaalena waxa dhex socda. Marka waxaan idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, aan inoo daliiliyo. Waxaynu ognahay Nairobi meesha lagu yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif la isugu keenay. Xasan Sheikh markiiba lacag buu ku baayacay. Wuxuu yidhi, adiga iyo raggii dog taageerayaashaadana wasiiraan siinayaa, adigana 5 milyan qaado. Ilaahay haddaad garanayso aan abgaalayne, inaga daa meesha oo dadka igu kaakicin. Ninka wuxuu yidhi, war sharci baynu isku haysanaa, iskuma haysanaa abgaal iyo dana gaara. Wixii ummaddu lahayd ee lagu dhaariyey baynu isku haysanaa. Waayahay, taasi waa qodob. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninka gacanta duuban leh horta nin Soomaaliya iyo Soomaali uu socdaa ma jiro. Wasiir kasta qof isagaabuu hoos dhigay. Waa koranka oo haysta dee weliba qalin weyn. Koranku ila qalin ma haystee, waa tuug, isagu uu dhacayaaye. Qalinkii Soomaaliyeed iyo xaqii Soomaaliyeed ayuu doonaya ninkaas inuu gurto, oo 4tii sannadood ee hore meel qaqlahayd ayuu doonaya inuu buuxiyo. Wax madaxweyne laynu ku sheegi karana maaha horta. Waa ninka caynkaas. Waxaanu eriyey oo aad og tihiin Mahad Salaad, waxaanu keenay Sanbalooshi. Bal hadda ilmaad dhegeysta Soomaaliya, ninkii Sanbalooshi ay ogeydeen ayuu keenay. Waxaad ogaan doontaan dil badan badan inuu bilaabmayo, ama wasiire dheh ama baarlamaana dheh, uu Sanbaloosha laynayo isagu, oo aad ogtihiin. Mahad Salaadna nimankiisii surwaalka yaryaraa awlihiisa isna bilaabayo. Markaa ninkan aad madaxweynaynaysaa ee aad meesha aa loo dhaariyey, horta Soomaaliya inaanu aaya u soo sidin, taasa idin caddaynaysa. Ta idin caddaynaysa waa taa Soomaaliya. Waxaad ogaataan ninkan Xasan Sheikh la yaada inuu isagu isdabrayaba. Wuxuu ku hadlayana aad aragtaan ee masaajidada ka khudbadaynayo, wuxuu ku hadlayo waad aragtaan. Idinka idintaa le haddaad sugtaan. Marka waxaan leeyahay, ninkan meesha ka tuura oo si dhaqsaa ugu tuura. Nimankii uu ku guuray baarlamaanka iminkas haystaa, nimankii baarlamaanka ee uu ku guuray ee nin walba wax ugu ballan qaaday baa la isku jiqiyahay. Waa ninka caynkaas, waa tuug, iyaguna waa tuug. Ee Soomaali shacabkow, meesha iska dareeriye. Midda kale, waxaynu ognahay ima Soomaaliya ay baxayso sanadkan. Ninka doonaya inay fadhfadhido oo isaga wey aan Soomaaliya meel mar qura tallaabsan. Marka ummad yahay, bal reer walowba xaafadaada soo hagaaji oo magacii Soomaali la odhan jiray ha la isugu yimaado. Intaasaan olaa ninkan nin madaxweyne ah maaha, waa ninkaa xaram ka dawursanaya, xaramka ka dawursanaya. Carabta inta iyagu isu dawari lahayd le Soomaalida Ilaahay gaajadaa ka saaro. Aad arkaysteen waa waxaas intuu gacan duubtay laga arkay. Waxaanu keenayaa Imaaraadkii caloosha u shaqaysayaashii aan isla ogeyn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay korankii oo ku wareegaalaysanaya Daahir Riyaale oo leyna Cumar Geellaa lacag iga haysto, aduu abti kuu yahay ee iga soo qaad wixii aan dhacay, uu iga sii dhacay. Waxaan horta Riyaale halkan uga sheegayaa, ha noqon awrkii reeryadiisa dib u cunay. Karaamo iyo sharaf iyo wanaag ayaad kaga tagta, ereyana waa lagaa qoro, waa liistaysan yihiin. Qof isku haya ayay u baahan tahay, qof u kala abtiriya uma baahna. Ninkii yidhi dal iyo dad baan idiin dhiibi, ee dal iyo dadka xigaanaha idinku yimaado, dal iyo dad toona ma hayaan, yaanay ku galaafan. Ina Cumar Gelina nin lacag soo bixinaya maaha dowlad. Ina Cumar Gelina waxaan leeyahay, ma wixii uu shacab ka soo dhacay iyo Waaheen iyo aad gaaree xitaa adigu wax ka caawisay dee, mise wixii dan guud ahaa ee uu gurtay, wixii shacab shakhsiya leeyihiin, shakhsiyadii baan idiin soo magacaabi doonaa nin walba intuu ka dhacay. Wixiise dan guud inta Somaliland la wada leeyahay ama la kala leeyahay la helayo oo la qaybsanayo hay. Riyaalena waxaan leeyahay, Riyaalow, ceeb iyo nacdiir baad u socotaa. Nimankan waa nimankii aad ogeyd ee aad geed ka fadhiyi weyday, aad ka jiifi weyday, aad ka joogi weyday. Dhul baanu kaga soo saaraynaa gabadhaada caayay.
Haddaad dayuus tahay oo adduun ay kuu luleen, ila nimankan waa munaafiqiine oo ay doonaya inaad dabka la gasho, aday kuu taalla, annagu se kuu digni. Waa nimankii aad ogeyd, waa nimankii aad ka shaqayn kari weyday. Anigu run baan kuu sheegaya. Haddaad se sidaa garatay oo aad doonayso inaad la shaqayso, ina Cumar Geelina lacag soo siin maayo, ninkanina waa ku isticmaalayaayo. Waxaad ogaataa in kaarkaaga uu gubanayo, dadkaaga inaad kala dhimanaysaa, dad hore oo kuu hayay kreditna halka aad kaga dhacayso. Ogaada, ogow Riyaalow, waxaan ku odhan lahaa ka bax arrimahan. Waad ka bixi weyday, madhaxeeda aniga waxba iga siin. Nimankani qabyaalad iyo qurun iyo brobaganda waxaan ahayn ma yaqaanin, ma hayaan dad, dalla ma hayaan, tiibaa ku cad. Marka adigu ha u gelin dhar, adigu oxygen ay ku shubi. Nimankani oxygentii baa ka go'day, waa cidlay taagan yihiin, waa qaawan yihiin, dal iyo dad toona ma hayaan. Ogaada. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysa, Riyaalow, dhinac uga bay nimanka. Waa diiday. Soomaaliya makhraati ka ahaada, ummadda Soomaaliyeeday makhraati ka ahaada. Ninkaan inaan digay laysla soo sawirayo sawir quutayaashii waayahay. Waxaynu markaa Xasan Sheikh wuxuu yidhi 5 milyan Shariifow qaado, 5 milyan. War anigu 5 milyan kumaan weydiisane, maxaan kugu doorta? Halkaasaa horta laysku haystaa. Waxaanan leeyahay beesha uu ka soo jeedo, qofka xun haddaan la qaban ummaddaba wuu xumaynayaa. Qofka xun haddii aan la qaban ummaddaba wuu xumaynayaa. Ninkan aad sheegaysaan Xasan Sheikh laleeyahay, nin haykal madaxweyne leh wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ina Biixi wuu ka xun yahay, ina Biixi wallaahi wuu ka xun yahay. Sida wax u wadaynu aragnaa. Ma ninka intu Maha Salaad eriyey Sabaloosho keenay ayaad aya ka sugaysaa? Dilka dhaca waad arki doontaan. Meel ku qorta imika 13-kii bishii afraad 24, miyaan ahayn? Meel ku qorta. Wuu bilaabmayaa dilku, wasiiraa la dilayaa, cid dishay iyo meel looga yimi. Mahad Salaadna hawlihiisii di hawlihiisii yaa ayuu bilaabaya. Marka waxaan leeyahay horta arrimuhu waa sidaa. Waa yahay. Waxaynu kaloo aragna meel layaa Sabad Wanaag, ummad masaakiine, masaakiin oo aan naxay oo jidhidhacooday oo Hargeysa duleedkeeda. Bale Hargeysa ayaa isa sii kala midab soocaysa, Hargeysa ayaa isa sii kala midab soocaysa, oo geed hoostii ardaydii wax lagu barayo. Ta aanu aragna ee aanu la cajabin ee aanu la yaabno, ilmaadareeyala, waa taa, waa Hargeysa laftigeedii ayaa ilmaadeerayaalow waxay samaysa. Bal ilmaadeerayaalow meesha
Kaga dhintay waxa uu dhintay intii lagu soo sitay dhakhtarka waxaa ka mid ah Zaynab Saleebaan Ibraahim iyo Hodan Aadan Ismaaciil. Caafimaad la'aan darteed bay nooga dhinteen, haa.
Goob waxbarasho male, hadday tahay madrasad iyo hadday tahay Ma dhisto.
Maanta halka wax ku dhiganayaan. Waa Hargeysa.
Halkaa ku kalifay waa dugsi la'aan weeyaan.
Waa Hargeysa eeg.
Soo daato buugaagtu way ka qoyaano, waanu ka yaacnaa.
Guntigaan dhuuxa iskaga dhimaa, dowladdu way noo soo doonataa xaqaanu annagu ku leenay 32-kaa sanad. Khariiradda kuma naallo. Wax adeega oo noocu doonaba ha noqdee oonu dowladda ku leenay oo lana siiyaana ma jirto. Xildhibaanadan halkan ku doorannay iyaga kuwaasi si gaaraan usii canaanaana. War hooy, war hooy, may dhammaan aroorta iman.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaan u qalab qaadanay kadib markii ay nala soo xidhiidheen bulshada degan deegaanka Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Sabawanaag. Sabawanaag waa degmada ugu ballaadhan gobolka Maroodijeex. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Sabowanaag ayay qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay sheegeen in baahiyaha asaasiga ah ee deegaankani ay meesha ka maqan yihiin. Waxay ugu baaqeen xukuumadda iyo cid kasta oo danaynaysa Inay ka qayb qaadato dhismaha madrasad loo sameynaya deegaankani iyo sidoo kale goob caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen. Haddaba qaar ka mid a dadka deegaankani oo la hadlay warbaahinta FIFA Media ayaa waxay sheegeen inay baahi weyn u qabaan goob ay carruurtoodu wax ugu bartaan iyo sidoo kale goob caafimaad.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Kaanu ka cabanaynaa goob waxbarasho iyaanu ka cabanaynaa in goob waxbarasho naloo dhiso. Carruurtaydu waa taa geedka dee wax ku dhiganaysa aragtaan waxaa raacaa intaa.
Ayay ka jirtaa Ilaahay. Horta nin anigu waxaan la yaabay waxay dowladda ku sheegayaan waa waxa noocaas. Waxa laale wixii ay hayeen inta laga urursaday Jabuuti la simo, kii Jabuutina qaatay. Waxa la dowladda lagu sheegaya waa waxa Ilaahay baan ku dhaari. Waxay dowlad ku sheegayaan ama ay laansanayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, 33-kaa sannadood halkay taagnayd maalintaa tuuladaas iyo halkay maanta taagan tahay yaa isweydiiya. Ilaahayow, yaa isweydiiya. Hargeysaasaa isu kala midab soocaysa. Dee reerkan dadka baabi'iyeyna magaalooyinkooda waa adiga arkay, waa green, waa green way, green way. Horta dhibaatadayda haysata waa taa. Barina hadalkiisaba dee waa qaawan yahay. Adiga arkay lagu mulaaroraya Beledhiig aan idiin soo goraya 12-ka dollar meesha ay u ururisay Kubra ay u ururisay waynu aragnay. Waa yahay, bal Xasan Sheikh iyo Shariif.
Siyaasadeed oo ku dhex maray magaalada Nairobi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayna garwadeen ka ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha labada madaxweyne, ayaa ku soo dhammaaday fashil kadib markii labada dhinac ay isku mari waayeen qodobada miiska saarnaa, kuwaasoo ku qotomay marxaladda dalka. Is araggan oo daba socday kulan toddobaadyo ka hor ka dhacay dalka Sacuudiga ayaa ku yimid doonista Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilihii u dambeeyey xoogga saarayay inuu heshiis la gaaro siyaasiyiinta saami qaybsiga hoose ay wadaagaan, sida ay weyn ay isugu diidan yihiin qaab dhaqankiisa siyaasadeed iyo meelmarinta damciisa la xidhiidha hoggaanka dalka ee lagu xarmay dastuurka cusub ee ay dhowaan meel mariyeen xubnaha golayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Laba aragti ayaa bilowgiiba doonista madaxweynaha ee kulankan lagu sheegay.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
In Madaxweyne Xasan Sheekh raadiye dhammaan dhinacyada siyaasadda qorshihiisa duraya oo doodiisa ku qanciya waxaa loo arkayay kudhac siyaasadeed oo uu kaga duwanaan karay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee kale, laakiin uu hab beelood oo sii hooseysa u wajahay, kulamadana geeya dal shisheeye iyo guri xaafadeed ku yaala dal kale, ilaa laga soo bilaabo tegiddii gurigii Senator Muuse Suudi si uu tabar ugu helo meelmarinta wax ka beddelka haykalka dalka. Waxaa lagu fasiray aragti ka hooseysa midda laga filan karo hogaamiye qaran oo mas-uuliyadda Soomaaliya oo duruufaysan ay saaran tahay. Dood kale oo taas ka soo horjeeda ayaa sheegaysa in madaxweynuhu garowsaday inuu mideeyo cududda jilibkiisa hoose, laakiin iyana waxaa hortaalla waxa ay ka goyn karta masraxa siyaasadda, maadaama waxaa laga hadlayaa aysan ahayn wax yar, ay tahay mustaqbalka Soomaaliya kala irdhaysan, xukunkana aan weli ku heshiinin. Madaxweynuhu muxuu la tegay shirka Nairobi? Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh horey masjidka madaxtooyada uga maagay siyaasiyiinta ay siyaasadda isku hayaan, kuna sifeeyo kuwa aan wacyiga la socon oo aan loo joojinayn, haddana ila walaadyo wargalah oo dhexdhexaadinta Nairobi ku howlanaa ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxweynuhu bilowgiiba diiradda saarayay in qaab beeleed loo xalliyo arrimaha u dhexeeya isaga iyo Shariif Sheekh Axmed, laguna koobo madasha mid beeleed oo aan laga dhigin mid siyaasadda guud la xiriirta, beddelkeedana uu u baahan yahay in Shariif ku qanciyo wax kasta oo uga baahan yahay gudaha dowladnimada, ugana tanaasulo qodobada siyaasadda oo uu ka haro dhinacyada kale ee Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo xagasha laga fiirinaya ay tahay in kursigii dalka haysata beesha Shariif, sidaasna uu tanaasulku ku yimaado Soomaali heshiisa oo uu madaxweynuhu ka tanaasulay.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri
Horta waad aragtaan. Midda kale, korankana waxay isku haystaan anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Markaan kuleeyahay korankuu ka xun yahay, koranku winoo caddeeyey. Anaa saxiixaya iyo anaa saxiixaya isku haystaan. Ogaada, anigaa kuu saxiixaya iyo anaa saxiixanaya yaa la isku haystaa. Nin Soomaalinimo iyo bad iyo Berri iyo waxaanaynu inagu ka hadlayno ka hadlaya maaha. Wasaarad kasta qof raaskiisaabuu dhigtay. Matalan oo kale wasiirka arrimaha dibaddan ahay qof bay hoos dhigtay oo dee raaskiisa ama walaalkii dhalay ama walaashii dhashay ama isaguba dhalay. Waa ninka noocaas ayaa qaran Soomaaliyeed ka sugaysa. Qaadka isagoo xidhan yahay, diyaaraduhu isagoo xidhan yahay, waa kan weli gacanta duubanaya wareegaalisanaya. Waxaasa idin haystaa haddaba Soomaalay, maantaad adna god madow sii gashay, god madow ayay sii gashay. Ninkanna waa nin malaa la yidhi soo baabi'i oo lacag laynagu siiyey. Se maxaa idin yaalla? Dee qunyar mudahara iskaga tuura oo eryada ka eriya meesha. Weliba beeshiisa waxaan leeyahay, war ninkaa meesha ka qabta, idinkaa degaana Xamar, ninkaas yaanu idin baabi'ina, meesha ka qabta. Anu rubaan idiin sheegay, ninkaa Hawiyow meel uga soo jeeso, dadkuna ha idinla qabto. Markaa haddaad se ku taageertaan, dee waa cidhib beelaysaan. Ogaada, ogaada, ma ninka koran kale anaa saxeexaya ee wii gacan dhaafa, waayo calankii buluuga ahaa iyo taytalkii weynaana sita waa local, isagu ma saxeexi karo. Korankuna wuxuu ka dhamaystay inay dhiil la geli karaan dowlado oo yararoo dhiil yaroo loo fududaynayo. Markuu warqadii saxeexay buu la carara, waa kaa maxaarka ula tegey. Xalayna waad ogeyd inaad sababada xisaas baa ka socotay. Xaguu tegaya ila koranku waa kii ama baxaa inuu hilib ceedhin u tago, dabeete dul cusi dhaafo. Xagee la maraya? Xagee la maraya Soomaalay? Miyaanay hirig ahayn? Hirig waa yahay. Taasina Soomaalay waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, midda kale ee aan idiin hayaana waxayna leedahay, midda kale aan inoo hayaana waxa weeye, horta waxaad og tihiin ninkii koranka ahaa baroor meel waliba waa maran tahay. Wixii uu intaa xadayey wuxuu geeyey Jabuuti. Jabuutina waa kii khiyaameeyey ina Cumar Geelana gacanta ku dhigay. Wuxuu madaafiic yar u xisaabiyo, wuxuu qorigii daa 30-kaa wuxuu joogaa 250,000. Wixii dee uu soo siiyey dagaalkii Laascaano ee aad ogeydeen, wixii wuxuu gooyey mooye wixii kalena jeebku gashada. Waa kaa Riyaale isticmaalaya. Se Riyaale maantuu ba'ay, ma maqashay? Awr baa reeryadii cunay. Wallahi taasuu noqonaya inuu tuug ahaa oo daalin ahaabaa soo baxaysa oo uu saqajaan ahaa hadduu nimankaa la shaqeeyo. Nimankaa qaawan ee cidlada noo taagan hadduu dhex galo, ogaada Soomaaliya, waayo nin ilma xalaali amase in uun doonaya in ummadi isu soo taagto, nimankaa ma ag tageen de, oo laguma ag tageen oo laguma ag sawireen. Ogaada, ogaada Soomaaliya. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay wax marayaan. Mahad Salaadna hawlihiisa waad ogaan doontaan, laakiinse ninka Sambaloshi dad badan buu ka takhalusaya, dad badan. Waa ninkii yidhi dee dastuurkan waxa sameeyey dad Hawiyaa dee ka adkaaday Daaroodo, nimankii laga adkaaday ayaa dastuurkana sameeyey. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii ninkaasaa loo dhiibay halkii laantii ugu sarraysay Soomaali. Noocaas ummad Ilaahay xaaqaya midaan hayn. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay ey nimankiio ey Hargeysadee oo ey isku tareerin garaynaya. Ilmaadeerayaa xitay ma eyga behaviorkiisa ma yaqaanin. Maanta waxbaan idiin sheegaya, haddaad eyga bal hadda ilmaadeerayaa inaanay xitay garanayn oo meeshan propagando iyo been iyo bilaa macne ay ku nool yihiin, xitay waxay la imanayaan baafashila. Waxaan maanta idiin sheegaya, eyga markuu tareerin qabo amase eyga uu kula shaqaynayo, bal hadda eeg, hadduu kaa horeeyo aad xadhigga saa ugu hayso, uu isagu ku hor socdo, isagaa ku liidhargaraynaya. Adigu isagaad la shaqaynaysaa, isagu kula shaqayn maayo, isagaa ku hogaaminaya, ogow. Laakiinse side by side markaad sidaa ugu hayso awrka iyo ninka maxaa u dhexeeya?
Xadhig waa inuu eygu saa kuu dhinac socdaa, aas dhinac socotaa oo adigu aad kaantaroortaa, kaad ku diraysana ku dirtaa, kaad aadan ku dirana ku jooji. Laakiin se isagiioo kaa sii horeeya waabuu goosanayaa xadhigga. Hargeysa wax beentaasay la wareegayeen oo ay koobigaraynayeen ummad waxaan tareerin u soo qaadatay, xitay intay dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo dilaan. Bal nimanka hanti dhooka wataa idinku eega, saasuu la dhinac socdaa, waa isdhinac socdaan, iyaguna waa jiidayaan, isagii baa ka horeeya. Ma dameerba dameerta marka xakamaa la geliyo ee buuriga la fuulo kaa horeyse aad ka dambaysaa? Ma jirto, ma jirto. Waa nimanka waxaa ku nool khiyaaliga. Markaase kule waa bilays, waa bilays. Kii libaaxyada soo xidhxidhay baa dhaamay ee calool kaasaa wallahi dhaamay. Bal qoodhiir iyo xeradiir iyo xilintiin ugu beeniye. Eygu hadduu kaa horeeyo, misagaa ku xukumaya mise adaa xukuma? Isagaa ku xukuma dee, isaga ayaa ku xukuma, ma xukuntid adigu. Marka waxaasaa la masaarifsanaya. Marka ma ey baynu Lascaanood u dagaalgelinaa? Ile dad ma hayne. Ya iyaguna Cali Harti bay haystaane oo waraabaha oo dilaya eydaba cunaya. Ya aad baan kuu salaamaya abtigay. Marka waxaan idin leeyahay, khiyaaliga inta ku nooshihiin waa baaba'aysaa. Inta aad runta ka gabanaysaan ee aad been la soo niqdaaran tihiin iyo qabyaalad iyo qurun, wallaahi oo bilaahi waa idin dhammaatay. Ninkaa gacanta duuban leh ee Xasan Dhiiqo iska qabta. Soomaaliya meel uga soo jeesta. Nasabkeennii iyo dadnimadeennii iyo diinteennii buu iibiyey. Ya abtiyay, meel baan ku socdaa, daab hawl baan ku jiraay, ma garanaysaa? Dadkani inaan dan leeyahay, inaan wax leeyahay, inaan khiyaal usoo galay moodaya. 4 mirir baan siinaya, sug. Halow abti, meel baan u socdaaye 2 5 mirir ha ka badsan. Waan socdaa alaabtii baan.
Lacagtaan ka hadlayaa in Cumar Geel la dhacay.
Lacagtaa un ka hadalo, 5 mirir ha igaga badin. Meel baan u socdaa, gaadhi bay ka tegayey.
Kaaga badin maayo ontiyo. Lacagta Muuse keligiisaas keligiis maaha. Rag badan, rag badan, rag badan oo reerkaa ayaa lacagta abtiga laga dhacay. Lacagtan ninkan in Cumar Geelle wuu masalafay, wuu masalafay lacagtii suuqii Waaheen iyo maxaan ku idhaahdaaye lacago badan oo laga dhacay maamulka kolkuu maxay haydayta bangiga yaalay iyo cawimaadii laga soo qaadi jiray, maxaan ku idhaahdaaye, Muqdisho laga soo qaadi jiray, maxay hayday adduun weynuhu ugu yaboohay ummadda Soomaaliyeed ayaa abtiga la soo qaaday. Waxa oo idil ayaa lagu kaydsan jiray, maxaan ku idhaahdaaye, odaygan nahaadka ee Jabuuti ayaa lagu kaydsan jiray. Reero badan, reero badan, reero badan oo Xuseen oo Bokora dhacan abtiga. Ma aha keligii Muuse, keligii ma aha. Rag badan oo Muuse oo Bokora oo isaga wax la wada oo isaga u dejiya siyaasadda ayaa dhacan, oon hebel iyo hebel halkan aan ka oran karo. Marka waxa weeyaan lacagtaasi way ku daysay odaygan Jabuuti, isagaa musallifay. Isaga waxaa dhacay nimankii addoonta ahaydeen anigu idiin sheegay berigii isaga hablaha ka qabay ayaa dhacay. Waddankoo idinna lacagtiisa nimankaa ayaa gacanta ku haya Afrikaanka ah Jabuuti. Waxaan ku yidhi dadka shacabka abtiga baktiga u xalaala, wallaahi inaanay, maxaan ku idhaahdayey, biyo xitaa ay cabaan aanay haysan ay ku maydhaan. Isagaa odaygani waa isagaa musalafa, waa maafiyo. Horta markaa odaygii halkaa ayuu ku hoogay oo ku ba'ay Muuse Biixi ahaa iyo reerkii Xuseen oo Bokor xoolahoodii oo idil waa la dhacay. In yaroo imika uga soo xaroota Jabuuti odaygan, maxaan ku idhaahdaa, uga soo xaroota ee ciidamada ka jooga Soomaaliya ayuu uun manaafacaadsadaa. Adduun weynihii way isku haystaan, Chinaiskii iyo Maraykankii, meesha qaflad baa ka taagan. Waxaan ku idhi odaygan Jabuuti isagaaba reer Xamarku waxay yidhaahdaan waa shiid, isagaa shiida oo maxaan ku idhaahdaa wax ka dhaca aanay jirin. Odaygan dheerina, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu haystay ee reerka Xuseen oo Bokoro kulli Jabuuti bay isi siiyeen.
Xoolihii halkaa ayay dhigteen, waatay ku ba'aanay ku hoogaan inay 100 lacagtii waaheene dadka masaakiinta ah iyo lacagta maamul goboleedka Hargeysa looga soo qaado Muqdisho intaba wuxuu ku shubtay banuugta, wuxuu ku shubtay odaygana u dhiibtay iyo islaanta ina xayda. Dadkaasina waa dad maafiya oo Afrikaan maafiya ah, iyaga ay dhaceen. Marka taa horta abtiya way ku daysay. Waxaan kusoo noqonayaa odaygan, maxaan ku idhaahdaa, waxaan arkaya kuwa halkan iiga soo qoraya, naagtani waa Daaroode, maxay halkaa uga hadashaa? Waar anigu nuuxaygu waa Isaaq, raggaan anigu u doodayaa ee wax la doonayaana waa inamadayda, maaha xitaa Isaaq kale. Inamadaydaan doonayaa inay madaxweyneyaal ka noqdaan Hargeysa. Marka anigu Daarood daaqadihiisa sooma qabsado, Daaroodna waxaan u sheego umaan dhalin, umana socdo. Marka waxa weeyaan Isaaqaad sheegaysaana aniga ah saddex nin oo dhaadheer baan dhalay, saddexdaana doonaya inay waxu hagaagaan. Waxaan usoo noqonayaa
Abti, annagaabay doraato markaan dani haysanay Isaaqaan noocaayna iska wad, annagaba soo annaga iga caaya.
Aniga iga dee abti, aniga Daarood ma awlaad baan u hayaa dhiigga
Maya, abti, dhegayso, annagaba Isaaq bay noo caayeen annagoo ay nala shaqaynayeen markii hore, iska wad.
Haye.
Wixii xun isagaa xun.
Marka waxa weeyaan abtiyo, waxaan usoo noqonayaa nimankan Gadabiirsay, madaxweynihii hore ee iminka ka hadlaysay. Abtiyo, odaygaas isaga iyo ina Samantar waxay noqdeen heego, waxay u reerkiibaa iminka ku shaqaysanaya. Waxa in yar baa la siiyey, lacag baa la siiyey, anigaa kuu sheegaya, lacagtii maamulka laga soo qaaday baa la siiyey. Reerka Gadabiirsay halkanaan kala hadlayaa, ninkaa madaxweynaha ahaan jiray iyo odayga ina Samantaraba waxaa heegiisan baa lagu tallaalay. Markaa ilma adeerayaal, ha ku soo dhaqaaqinina xisbiga Wadani, gaabsada, darihiina qabsada. Reer Gadabiirsay la dhahaa tihiin, haddaad idinku doonaysaan inaad wax qabsataan, wax qabsada, laakiin reerahan ha u soo gaashaan buuraynina, ha u soo gaashaan buuraynina. Garxajis awal baa marya aloo loo samaystay oo maxaanku idhaahdaa wax walba loo samaystay. Reer lagu guuraha noqonina, siyaasadiina meel la istaaga. Dhulbahantaba waa kaa meel istaagay. Haddaad xisbiga Wadani gaashaan buursanaysaan waa maxay eedeysay, welcome, laakiin in maxaanku idhaahdaa maantay aad usoo duub usoo xirataan nimankiina siyaasiyiinta ah ee odayga maxaanku idhaahdaayey ah ina Samantar, maxaanku idhaahdaayey Maraykan iyo halkaa kusoo saaqiday inuu maanta maxaanku idhaahdaayey Muuse la shaqeeyo, waanu la soconnaa. Ka baxa, waxaa ka baxa Gadabiirsayow. Odaygan maxaanku idhaahdayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre usoo shaqayn jiray ee isaguna madaxweynaha kasoo noqday Somaliland. Waxa weeyaan labadiinaa nin ee Gadabiirsay, walaalayaalow Gadabiirsayow, awal baa maryaaloo laydinka haystay, ha dhex gelinina beesha reer Sheekh Saxaaq. Banaankaa ka istaaga, xuquuqdiina u doona, u dooda idinku xuquuqdiina gaar ahaan u doonta, laakiin beesha reer Sheekh Saxaaq inaad maalin walba aad reerka Garxajis usoo raacdaan reerkan maxaanku idhahdaa Habarawal, waad ku khaldantihiin. Waa halka ay Haba Jeclo ku hoogtay, idinkuna halkaa ayaad ku hoogaysaan. Waxaan abtiyo kale halkan ka sheegayaa qabyaaladu halka ay Hargeysa ka gaartay. Inantii yarayd ee maxaanku idhahdaa fanaanada ahayd ee maxaanku idhahdayey Ugbaad Aragsan, waad ogeyd in Muuse iyo reerkiisu ay diideen inay ku qabsato showga ee islaantii Sahra Halgan ay ka shaqaysay iyo rag badan oo Habar Awalo anigu aanan iminka halkan magacooda ka sheegayn. Marka waxa weeyaan waxani waa marya aloo labaad. Waxa weeyaan reerka maxaanku idhaahdaye inanta yar loo diiday showga, showgii waa ka dhacay. Ee inamada yareeran anagu halkan maxaanku idhaahdaye ka fangaraynay eenu niri inantaa haddaan maxay haydayta aanu dhicin showgeedu, dee Garxajisa oo isgowraca. Markaa waa laysku dayay, wax walba waa laysku dayay. Adigu biyaad sheegaysaa iyo baad baad sheegaysaa, xitaa fanaaniintii waad arkaysay ina Cabdicajuun iyo abtiyo fanaaniintii halkan lagu weeraray waad arkaysay oo ay maxaanku idhahdaye niman Habara walahi waxaa sameeyeen. Markaa ee Muuse, reerka Muuse ee ma aha Habara waloo idin, laakiin waa inta u shaqaysa. Waa lagu kala baxay meeshan, qabyaalad baa taal. Anigu inamadaydii waan kala cararay intay wax dili lahaayeen. Markaa waxa la yidhaahdaa meeshan maamul ma jiro, laakiin reerka Gadabiirsayow waad gardaran tihiin, walaalayaal, waad gardaran tihiin. Maantay Muusaad baallaha kasoo istaagteen, waynu idinla soconnaa. Abtiyow, in badan ma ogid, laakiin anigu wax badan baan iminka ogahay. Waxaan ku idhi reerka Gadabiirsayow, Muuse waa idinka soo garba istaagay ee ka baxa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ka baxa, ha soo dhexgelina. Haddaad sidaa Dhulbahanta banaanka istaagtaan.
Ood xaquuqdiina raadsataan, waynu idinla raadinaynaa. Laakiin inaad Muuse maanta, maxaan ku idhahdaa, uu kabda idinka tasho oo soo maxay ay garab istaagtaan oo odaygii, maxaan ku idhahdaa, sagagarka ahaa ee maxaan ku idhahdaa, ka tegay halkan Maraykan ka tegay ee, maxaan ku idhahdaa, sagagarka ahaa awalba Muuse u shaqaynayay ee yidhaahda Habara walbay dhashay, war annagaba Garxajis baana dhalay. Markaa ka baxa arrimaha, ka baxa, banaanka istaaga, hawlihiina maxay hayday ka qabsada, ka dhex baxa. Waynu ognahay Muuse idinku guuraya halkii. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, Muuse iyo reerkiisu intii lacagta ahaydna waa laga dhacay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay xukun ka degayn, inaanayna meesha ka degayn. Waanay ku yoto'ayaan, waanay ku ilka maxaydayta, wayna ku baaba'ayaan, waana dhiig in lagu kala furto mooyaane. Wallaahi reerka Habar Awal go'aan waxay ku gaadheen inaanay meelna u socon. Lacagtii laga gooyena waxay doonayaan inay laga dhacayna inay maanta ka soo ceshadaan inta dambe ee dowladda Soomaaliya laga soo qaadi doono. Garxajisow, abtiyaalo, in badan baan idiin sheegay, maamulkiina lacagta yaree sadaqada ah ee Soomaali lagu sadaqaysto qaybtiina qaata, qaybtiina qaata oo ka baxa. Ninkan Muuse maanta wuxuu idinku maamulo ma hayo, reerkooda waxay idinku maamulaan ma hayaan. Waxa laydinku maamulayaa waa qoondada aad ka soo qaadataan Soomaaliya laga soo qaadee lagu bixiyo meesha caqli maanta iyo garabiirsay lagu qaata. Dhulbaanta maanta intiisii wuu goostay. Marka waxa weeyaan maaha sharci, maaha inaynu inagu waxaan ku jirno, waxaan ma yeelayno.
Aad baad ku mahadsantahay, aad.
Ma fahantay? Marka abtiyo, waxa weeyaan Itoobiyana way baabaaday, waan ka baxay.
Waaye, jasaakallah khayr abti. Wataa laydin waran, war kale laydin sii. Markaa waad aragtaan de. Markaa Samaroonay, aan idinla taliyo, aan idinla talino. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin, bal hadda ayaga ilmaadeerayaal yaan nimankan waa nimankii imikadan shalay dadkiina xidhxidhayay. Haddaad la shaqaynaysaan, idinka idin taalla. Anigu riyaalo un baan daawanaya. Reeryadiisa cune, awrkii reeryadiisa cunay ayuu noqonayaa. Reeryadiisa awrka cunay buu noqonayaa hadduu nimankaa la shaqeeyo. Nimanka hadduu la shaqeeyo, yaa waa awr reeryadiisii cunay buu noqonayaa. Ogaada, intaas saaka unbaad soo gelisay, wataabtidayna warbixintayda siisay. Nimankiina Garxajisow waad aragtaan dee, doorashay idinkaga dhigtay, waad aragtaan. Marba kitaab baa laydin furaya, marba bage baa laydin furaya aydan hore u arag. Sababnay kana ilee, bal kana ilee, bal kana ilee. Yaa marka idinka idin taalla. Laakiinse waxaan sheegayaa, ninka ina Cumar Geelle lacagtaa waxna shacab baa leh oo uu ka dhacay ninkani, waxna waa dan guud. Danta guud inta wax la wada leeyahay ilaa nimankaa Lascaanood hartiyad waxoodii laga soo guraya, canshuurtoodii baa ku jirta. Gobol gobol baa loo qaybsanayaa wixii dan guud ahay, laakiinse wuxuu shakhsiyaad ka dhacay ee aad og tahay, Ilaahay haddaad garanayso, ha isku cunin, ha isku cunin, ha isku cunin. Saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa, meel baanu socdaa. Marka waxaan leeyahay, marka soo qabsanaysaan shan shan mirir ma aha lecture, waayo danahaygii oo dhan baan garan waaya. Ummad iyo Soomaaliyeed dantaydii oo dhan yaan ilaawo. Marka inaan idinka idin xidhnaado ma aha iska hadashaan. 1000 hawlood baa ii yaalla oo aydaan idinku ogeyn, idinkuna birikinaas iyo xanuun iyo waxbaa isla soo taagaysaan. Kuwii halkaa naga caayayay saddexdayadii saaqaaniga iyo Karkariye iyo Musacare, yaa maxay ahaayeen? Magaaniis baanu markaa ahayn iyo South African. Waa inaad ka hadashaan nin walowba ninkaaga xun. Muqdishona waxaan leeyahay, rogmadkaagii u diyaargarow oo kafantaadii sii qaado. Mana Disambeloshna dilkiisii bilaabayo, Mahad Salaadna la eriyo, wixiisii kale isla bilaabayo. Deese idinka idin taalla. Ninkaa Gurguurta layaa dila, ninkaa Gurguurte Hawiyow iska qabo oo Abgaalow iska qabo. Anigu been idiin sheegi maayo. Muqdisho way rogmanaysaa haddii kaas sii joogo, way rogmanaysaa. Xaafad xaafad baana lasu dilaya. Iminka waxaa la bilaabaya guddoomiyaasha xaafadda in la laayo. Yaa marka waanu la yaabna dee waxaanu soo qabanay dibigii Dibigii Garoowe markaanu soo qabanay maxaa u yaacdeen? Bowanaga sudinkii qanaayadii Hindiga bilaabay dibninkii yaa koralakhalena in dalbaa la qabto waa jeceshii, ma garanaysaa? Laakiin se labadaba waxa ka xun Xasan Sheekh baan anigu idiin caddaynaya. Waxa meesha jooga oo dhan weli nin ka xun oo ka tuugsan lama hayo. Xaafad baabu ka dhigay qaran dhan oo Soomaaliyeed. Kuwani markiidoodii hore xaafadaba ahaayeen. Intaasaynu saa kusoo gabagabaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo sargeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.